أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يدعمون، والله هو الرزاق ذو القوة المتين. أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له ومال من laa maala lah، walahaa yajmacu man laa caqla lah, kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilah baa mahadda walaalayaa naga dhigay muslimiin, isugu kaya keenay inaanu ku dhawaaqno ama isugu nimaano diin, kuna dhawaaqno kelimadda qaaliga ah ee ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Intaa kadib walaalayaal, waxaan salaamaya dhammaan dadka ahlu tawxiidka ah ee aanu saaxiibka ku nahay aaladda internetka ama la socda YouTube-ka. Caawa waxaanu soo diyaarinay barnaamij aan uga hadli doono sixirka iyo anwaacdiisa, taasoo walaalayaal aan ku baraarujinayno walaalaheena ahlu tawxiidka ah ee ka qafladaysan ama moog dhibka ay ku hayaan shayaadiinta iyo suxarada. Intaa kadib walaalayaal, waxaa weeyaan sixirku sidaan horeyba u sheegnay ama ilaahayba noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay. Ilaa 60 meelood ayaa looga hadlaa sixirka walaalayaal. Ilaa 60 meel ayuu kaga jiraa kelmadda sixir qur-aanka kariimka walaalayaal. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixirkani waa fidno la keenay arlada, waxaana barta qof Ilaahay ka furtay oo kufriyey, sida aayadda qur-aanka ee Baqara ku jirta ay tilmaamayso: watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan u horumarinaynaa walaalayaal sixirka waxaa lagu daweeya aayaadka qur-aanka iyo sunnaha nabiga sala allahu alayhi wasalam. Cidda wax sixirtana waa laba un weeyaan, labadaasoo kale ah shayaadiin insi iyo jinni ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dhowro walaalayaal. Ka faa'iidaysta caawa anwaacda sixirka iyo noocyadiisa iyo sida maanta dadkii Soomaaliyeed walaalayaal ay uga qafladaysan yihiin sixirkan iyo waxyeeladiisa. Waxaan loo horumarinaynaa walaalayaal awalan sixir lagu tilmaamo walaalayaal sarfi alaswaaji waalqadaab. Sarfi alaswaaji waalqadaab, sixirkaas oo ah walaalayaal sixir lagu kala kaxeeyo labada isqaba ama labada isku doonan. Mithaal, nin baa gabar doontay, reerkii baa laga doonay, waa la siiyey. Sixir baa jira labadaa laysugu diido, labaa isqabta, qaali isku ah noloshooda, aada isku jecel, in badanna isku soo raagay, owlaad fara badan isku dhalay. Maalinta dambena walaalayaal waxay noqonayaan laba cadow isku ah oo aan isjeclayn, haddana is arki karin, taasoo ah ayaan darra maanta walaalayaal ku dhacday dadka islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Haddaanu dib usii raacno mawduuca iyaga walaalayaal ku saabsan sixirka anwaacdiisa, waanu ka baraarujinayno adiga iyo aniga iyo dhammaan walaalahayaga muslimiinta walaalayaal. Walaalkii wuxuu yidhi dhinaca kale u toosi videoga. Marka waa hagaag, waa inaan saa ka dhigaan umalanaya, laakiin dabcan sidee buu ku noqon doonaa? Ma gaarayso. Waayahay, walaal kheyr badan ayaan u dhiibnay si uu inoogu hayo insha Allah. Hadda ma toosan yahay? Bal soo sheega insha Allah. Muuqaalka iminka miyuu toosan yahay?
Axmed Zawaaj, khayr Allah ku siiyo. Sucaad Axmed, adna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro Allah ku barakeeyo. Hadduu toosan yahay kaamarada igu soo celiyo oo kusoo qor, way toosan tahay. Yusuf, baaraka Allah fiikum. Haa sheekh, way toosan tahay, saas ku toosan tahay insha Allahu, sida ay walaalahiin inoo tilmaamayaan insha Allahu tacaala. Caawa waa habeen Sabtiya xaggeena Geeska Africa ama Soomaaliya. Waayo walaale, waxaa weeyaan waxaanu joognay sixirka lagu kala geeyo labada isqaba ama labada isku doonan, kaasoo ah sixirka ugu weyne arlada lagu sameeyo. Wuu toosan yahay, waayahay, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaan u malinayaa page-ka ayaan caawa live uga jiraa. Kaasi waa page-ka aan u diyaariyey walaalaha inay ka faa'idaystaan mawduucaasi. Caawa diyaar ma loo yahay insha Allahu tacaala inaad ka faa'idaystaan? Jawaabtu waxay noqon doontaa haa. Khayr badan Allah idin siiyo. Waayahay, waxaan leenahay sixirka isaga ah waa midka ugu daran ee dadka lagu sameeyo. Dhagayso oo maqal. Waxaa la yidhahdaa sixru tafriiq bayna zawjayn ama sixr sarfi alaswaaj walqadaab, oo macnaheedu u yahay walaalayaal sixir lagu kala kaxeeyo laba isqaba ama laba isku doonan. Waa sixirka caalamka midka ugu sarreeya ee shaydaanku uu soo maleego. Sidaa awgeed walaalayaal, la soco, sixirka ugu weyn adduunka haddii lagu su-aalo waa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah oo ku xusay. Baaraka Allah fiikum. Markaa sixirkaasi waxaa la yidhahdaa sixru tafriiqu bayna zawjayn ama sixirka lagu kala kaxeeyo labada isqaba iyo labada isku doonan. Waxaan u malanaya inaad fahamteen sixirka kiisa ugu sarreeya ee caalamka lagu sameeyo. Waxaa jira walaalayaal sixir labaad oo aan isagana hadda iminka sheegi doono insha Allahu, la yidhaahdo sixru ljunuun waliqtilaal alcuquul. Sixru ljunuun waliqtilaal alcuquul baa lahaa walaalayaal. Sixirkaasi waxa weeyaan sixirka waalida iyo qalaanqalka caqliga keena. Waa sixir qofkana waala, caqligiisana ku rida qalaanqal, inuu qalbiga iyo caqliga si qaldan u shaqeeyo. Sixirka waxaa la yidhahda walaalayaal sixirka maaragtay waalida iyo qalaanqalka qalbiga, caqliga ma arkaysa walaalayaal, caqliga qofka ayuu qalaanqal gelinayaa, waana waali. Waa sixirka labaad ee soo labeeya sixirka aan kusoo sheegnay dadka isku doonay kuwa isqaba sixirka lagu kala geeyo. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaa jira sixir saddexaad oo isagana walaalayaal aan doonayno walaalahayaga inaan soo bandhigno. Waxaa weeyaan walaalayaal waa sixir saddexaad weeyaan. Isagana markaan soomaaliyeeyo wuxuu walaalayaal sixirka cudurrada iyo jirooyinka keena. Waa sixir qofka loo sameeyey, jirooyin iyo cudurro ayuu u keenayaa qaar aan la garanaynin oon daawadooda la helayn. Sixirkaasi wuxuu keenaa qofka bini aadanka ah waxaa jirooyin iyo cudurro u keeno sixirka lagu sameeyey loogu talagalay qofka in lagu dhibaateeyo. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin abaalmariyo walaalahayga qadka ku jira ee ka faaidaysanaya barnaamijkan aan ugu magac darnay Baro Sixirka iyo Anwaacdiisa, ee kuna baraarug oo ka taxadar sixirka, barana noocyadiisa ee xasadka uu diyaariyo insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaa weeyaan sixirka afraad waxaan leenahay waa sixirka argagaxa hurdada. Qofka hurdadii ayuu jiifaa, wuu argagaxaya walaalayaal, argagax, wuu qaylinaya, albaabku iska furaya, inuu ordaa laga yaabo. Qof baa la jiifa habeenkii o dhan, qofkaasi wuu qaylinaya. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalinta ha dhaafo. Ee walaalahayaga qaaliga ah ee ku jira barnaamijka, waxaa weeyaan waxaad ogaataan inuu jiro sixir qofka hurdada argagax ka geliya. Waxaa kaloo jira walaalayaal sixir qofka muslimka jeclaysiinaya zinada, inuu zinaysto, iyo faaxishooyinka, inuu xumaan ku dhaco, iyo dembiyada. Dembina wuu gelaya, faaxishu ku dhacaya, wuu zinaysanaya. Qofka qof wanaagsan buu ahaa daahira, gabar wanaagsan bay ahayd, nin wanaagsan buu ahaa, subaxa dambe wuxuu ku dhaqaaqayaa dadka kan ugu daran wax uu sameeyo ayuu dhaqaaqaya walaalayaal.
Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Waxaanu codsanaynaa annagana in insha Allahu tacala walaalayaal ay ka faa'idaystaan walaalahayaga oo qofka xuman, qofka wanaagsan ee xumaaday laga taxadiro, la ogaado, la saaro qur-aan si walaalayaal waxa haya loo ogaado oo aan lagu dambaabin insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaa weeyaan waxaa jira walaalayaal nooc sixirada ka mid a oo waxaa la yidhaha sixirka keena. Bal dhegeyso warkaa walaalayaal, sixirka keena munaafiqnimada iyo akhlaaq xumada. Qofka waa la sixray, munaafiq buu noqday, akhlaaq xumana wuu la soo fariistay. Shalay muxuu ahaa? Qof wanaagsan oo ay dadka ammaanaan. Marka munaafiqnimo iyo akhlaaq darro ayaa qofka ka soo daahirtay. Sidaa awgeed walaalayaal waxaanu idinku waaninaynaa inaad ogaataan qidadaha iyo khiyaanada uu degayo saaxirka, shaydaankiisa insiga iyo kiisa jinnigaba. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. La soco barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan walaalaha ka baraarujino inay bartaan sixirada maanta caalamka la sameeyo, loo sameeyo dadka ahlu tawxiidka ah. Maxaa yeelay shaydaanku shaydaan ma sixro, shaydaanku shaydaan wax xun uma sameeyo. Markaa baro oo ku baraarug, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhowro adduun iyo aakhiro. Sidaa awgeed walaalayaal waxaa jira sixir isagana walaalayaal qofka lagu jeclaysiiyo macaasida iyo shahwaadkiisa. Naftiisa waxay rabtuu raacayaa, macaasi ayuu habeen iyo maalin dhex joogaya. Waliid, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Yuusuf Ibnu Xaniifa, jazaakum Allahu khayran jaza. Sidaa awgeed walaalayaal waa Yuusuf, waxaa weeyaan waa ku mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Yuusuf Ibnu Xaniifa waa ninka u qaabilsan pageka ama website-ka ama YouTube-ka iyaga Alruqya Sheekh Cabdilxaq, waa ninka toosiya ee dhisa, maxaan ku ihahdaa, insha Allahu tacaala ka shaqeeya weyaan, isagoo wax mishaar aan ku qaadanin, cidna aan maarata weji uga doonin, Ilahay ugu dhawaanaya. Waxaan leenahay Waliid ama Yuusuf bin Xaniifa oo hadda soo qoray, maasha Allah, Rabbi ha ku xafido aqi. Ilaahay adigana sidoo kale walaalahayaga Naaj Baaba Naajka dhammaan walaalayaal waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro ha idin barakeeyo, gaar ahaan walaalkaygaas qaaliga aan soo magacaabay Yuusuf bin Xaniifa. Waxaan ku leenahay saad noola shaqaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala imadiisa cirkii dhulka kula shaqeeyeen, risaaqadan Allah ku waasiciyo, gurigaaga iyo nafsadaada iyo ehelkaagana Ilahay wax badan oo khayra ah ku geeyo. Jazaaka Allah. Sidaa awgeed walaalayaal sixirka zinada iyo faaxishooyinka iyo dembiyada keena iyo sixirka munaafiqnimada iyo akhlaaq xumada keena dhammaan waa sixiro loo sameeyo dadka wan wanaagsan. Sixirka lagu jeclaysiiyo qofka macaasida iyo shahwaadkana waa sixir isaga sixirada ka mid ah. Walaalayaal waxaa jira sixir qofka lagu jeclaysiiyo hawa raacista iyo waxa naftu jeceshahay bes, naftiisa unbaa hogaaminaysa. Shalay wuu wanaagsanaa, wuu tukanayey, maanta caajis baa fulay, salaaddii buu ka tegey. Insha Allahu tacaala Najiib, baaraka Allah, ina hooyo Ilahay ku barakeeyo adduun iyo aakhirana Allaha ku maaratay ku ciseeyo insha Allahu, waxbarashada iyo dadaalkaagana Allaha kuu barakeeyo. Sidaa ogood walaalayaal Haashim adna sidaasoo kale dhammaan walaalaha qadka soo gelaya Allah idin barakeeyo. Waxaa jira walaalayaal sixir qofka muslimkaa loo sameeyo oo lagu jeclaysiyo hawadiisa inuu raaco nafta iyo nafta waxay jeceshahay. Sixir ayaa jira isagana keena jacaylka xaaraanta. Qofka xaaraan unbuu raadinaya, lagama yaabo inuu xalaal baadigoobo, ilaa wuxuu baadigoobaya xaaraan. Subxaana Allah. Waxaan leenaha walaalayaal qofka isaga ah ee sidaas ay ku dhacday oo shalay wanaagsanaa, waxaa weeyaan waa in quran la saaro ee lagu dadaalo. Waxaa jira walaalayaal sixir in qofka uuba la daweeyo maaragtay lagaga quusto bes. Meel waa la sixray, meel walbaa la geynayaa, dhakhtar walbaa loo geynayaa, waxaa weeyaan cilaaj walbaa la geynayaa, qofkaasi wuu quusanayaa, ilaa geeri unbuu sugayaa. Waana sixir weeyaan. Sixirka waxaa la yihahdaa sixirka qofka looga quusto in la daweeyo, laakiin xaqiiqatan dawada dhabta ah waa kalaamu rabbulcaalamiin, waxa aan lagu daweyn karin ma jirto. Marka waxaan ku leenaha walaal, isdabiib oo isku daweey aayaadka Ilaahay adoon u baahnayn wadaad iyo qof kale oo Ilaahay kaaga wakiila. Sidaa awgeed walaalayaal waxaa jira sixir qofka jeclaysiiya xaaraanta. Waxaa jira sixir in qofka dawo la daweeyo looga quusto ayaa jira. Waxaa jira walaalayaal sixir keena dhibaatada iyo busaaradda, dhib iyo rafaad unbuu ku jira qofka.
Wuu busaaradaysan yahay, dharkiisu way qurmayaan, kaba fiican ma wato, nolol xayaata leh kuma noola. Awalna qof fiican oo wuxuu ahaa aada u wanaagsan. Marka waxaan odhan karnaa walaalayaal, qofka isaga ah waxaa ku dhacay sixirka busaaradda iyo maxaan ku ihahdaa iyo dhibaatooyinka keena. Waxaa jira walaalayaal anwaac fara badan oo ka mid ah sixirada. Waxaan leenahay marka, Ilaahu noo soo deji naxariistaada, Ilaahu noo soo deji naxariis xaggaaga ah oo aad qalbiga noogu hanuuniso Ilaahayow, oo aad beleda nagaga dulqaado, oo aad caafimaad noogu beddesho, oo aad jirooyinka nagaga bogsiiso. Ilaahayow naga ilaali shayaadiinta, Ilaahu naga ilaali shayaadiinta Rabbiyo, Ilaahu naga ilaali shayaadiinta Rabbiyo. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa shayaadiinta inaad naga ilaaliso Ilaahayow. Ilaahayow Rabbiyo noo soo deji naxariis xaggaaga ah, oo Ilaahow qalbiyadeeda noo hanuuni, oo Ilaahow beleda naga dulqaad, oo Ilaahow caafimaad nagu soo deji, oo Ilaahow jirooyinka aad nagaga bogsiiso. Ilaahayow naga ilaali shayaadiinta, Ilaahow naga ilaali dhagarta Rabbiyo, Ilaahow naga ilaali dhagarta, Ilaahow naga ilaali dhagarta shayaadiinta, Ilaahow naga ilaali Rabbiyo, Ilaahow naga ilaali dhagarta shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga labadaba shaydaan, Ilaahow naga ilaali dhagartooda. Ilaahayow naga ilaali shaydaan iyo sixir iyo xasad, Ilaahow naga ilaali, Ilaahow naga ilaali shaydaan iyo sixir iyo xasad, Ilaahow naga ilaali Rabbiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Qofka muslimka waa inuu ka magan galaa Ilaahay sixirka. Allahuma inii acuudu bika shayaadiin insi waljaan. Ilah waxaan kaa magan galay shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda, Ilaahu iga magan geli. Sidaa awgeed baaraka Allah fiikum walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Wuu sii socdaa, wuuna dheer yahay barnaamijka caawa insha Allahu tacaala. Waxaa jira walaalayaal sixir loo guntay madax adayga dumarka mujada iyo inay raggooda caasiyaan. Gabar baa la sixray baariyadahayd, sawjkeeday adeeci jirtay, subaxii dambe waxay la timid madax adayg. Oo maxaa ku dhacay? Waa la sixray. Oo maxaa loo sixray? Inay ninkeeda ku madax adeegto bis. Oo maxay doonaysaa? Khalaas, waxay la soo fadhiisatay madax adayg. Khayr Allah si waxaa walaal, waxaan isku dayaa bal meel kale inaan u bedelo. Iisug, iisug, halka haddaan saarno suu noqon doonaa tiro. Baaraka Allah fiikum, aanu raadino. Baaraka Allah, nin baa gacanta ku haya, khayr badan u soo duceeya ninka gacanta ku haya. Limaada wuxuu noo saarnaa bahashan aan ku haynay annagu waxaan wax ku maadaama aysan taasaan awal ku haynay. Haddii lacalla la qalloociyo, bal haddii la qalloociyo waayahay insha Allahu tacaala waxaanu sii wadan doonaa barnaamijkii aan ugu talagalnay in walaalaha iyaga muslimiinta aanu ka baraarujino sixirka, xasadka uu habeen iyo maalin maleegayo ee uu ku baabi'inayo walaalaha iyaga ahlu khayrka ah ee kitaabka Ilaahay sunnaha Nabiga sala Allah alay slam qaatay. Insha Allahu tacala hadduu hadda inoo toosan yahay bal soo qora, waa toosan yahay. Sidaa awgeed walaalayaal waxaanu horey usii geli doonaa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaanu ka wacyigelino walaalaheena muslimiinta ah sixirka iyo dhibkiisa. Waxaanu joognay sixirka loogu talagalay gabadha muslimadda ah in loogu abuuro bisababi xasad, iyadoo ninkeeda baari u ah baa la arkaya, wanaagsan, ilmaheeda ku filan, isla markaana waxaa loo sameynaya walaalayaal nooc min alxasad ayaa loo sameynaya walaalayaal. Sixirkaas waxaa la yidhahdaa sixirka loo guntay madax adayga dumarka iyo inay raggooda caasiyaan. Gabadha ninka subaxa dambe wuu xamili weynaya, wuuna iska furaya bisababi sixirka, isagoon eegin oon oranin maxaa ku dhacay qofkan, maxaa ku dhacay sawjadeedii wanaagsanayd, halkaasuu ku dalaaqaya. Waxaana loo sameeyey madax adayg inay ninkeeda caasiso awgeed. Waxaa jira sixirkeena inuu ninku dhibsado aragga xaaskiisa, aragga xaaskiisuu dhibsanaya. Waa sixir ninkaa loo sameeyey. Xaaskii uu qabay markuu arko ayuu wuxuu leeyahay kuma rabo, kuma arki karo, wejigaagaa nacay, wejiga waxaasoo dhan walaalayaal anwaac sixir bay ka mid tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay adduunya aakhiro ha idin barakeeyo.
Fi dunya walaakhira Allah idin raaxayo walaalayaal, culayska adduunyada Allah idinka yasiro, masiibooyinka iyo aafooyinka dhacayana Allah idinka dulqaado. Dadka xanuunsanaya la ildaran sixirka ee caalamka ku nool walaalayaal, waxaanu insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa inaanu diyaaru nahay inaanu idin caawino, idinkuna caawino Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa iyo sunnaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa jira walaalayaal sixir ninka naagtiisa inuu arki waayo maaragtay sababa oo u dhibsado marwadiisii saalixadda ahayd. Waxaa jira walaalayaal sixir lagu kala kaxeeyo labada isku doon, waa la isku doonay, waa la isdiiday, subxaana Allah. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa jira sixir lagu kala kaxeeyo carruurta iyo aabbayaalkood. Ilmihiisii ma arki karo, ilmihiisii wuu gooyey, ilmihiisii ma biilo, ilmihiisii, ilmihiisii, ilmihiisii. Maxaa ku dhacay? Maxaa helay ilmihii? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay waa la sixray, ilmihiisa in laga gooyana loo sixray, subxaana Allah. Sidaa ula soco. Sidaa awgeed walaalkayga muslimka ee khaaliga ah ama walaasheeda saalixadda ah ee qadka ku jirta, waxaanu kugu baraarujinaynaa, kugu talagalnay caawa inaad ka faa'iido anwaacda sixirka ee lagu dhibaateeyo dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay jala jalaaluh. Waxaa jira sixir lagu kala kaxeeyo ninka iyo walaalihiis. Ninkii iyo walaalihii baa la kala sixray, waa la kala ceyriyey. Maxaa la leeyahay? Naag xun buu guursaday. Maaha naag xun, maaha naagta, ma aha. Ninkan maxaa ka gooyey walaalihii? Waxaa ka gooyey sixir. Ma arki karo. Anigii hee walaashay isma salaamno 5 sano, oo maxaa kugu dhacay? Waaba iska nacay, oo maxaa ku nacay? Waa nacay, waa nacday. Sabab sheeg. Ma garanaya qofkaa waa ku nacay, ma sababayn karo, subxaana Allah. Sidaa awgeed walaalayaal, Allah inoo naxariisto, dembigeenana Allah dhaafo insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaa jira sixir lagu kala kaxeeyo ninka iyo qaraabadiisa. Qaraabadii buu gooyey, ma xariiriyo, oo sababtu maxay tahay? Waa la sixray. Sixir baa jira loogu talagalay dadka in lagu kala gooyo qofka iyo qaraabadiisa. Sixirkaasi waxaa weeyaan waa sixirka raximka gooya ama qaraabada gooya. Waxaa jira sixir lagu kala kaxeeya haweenta iyo walaalaheed. Gabadhii walaalaheed ma arki karto, gurigu ma soo geli karaan, ma soo salaami karaan, oo maxaa dhacay? Waa la kala sixray. Waxaa jira walaalayaal sixir lagu kala kaxeeyo haweenta iyo qaraabadeeda. Gabadha ehel bay leedahay, xigtay leedahay, xigsiimay leedahay, ehel bay leedahay. Ehelkeeda iyo qaraabadeeda way goysay, iyada maana waa laga gooyo weyaan. Allah inoo naxariisto walaalayaal, Allah inoo naxariisto. Waxaan halka caa usoo fadhiistay inaan walaalahayga muslimiinta ah ku baraarujiyo insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan acmaashan aan ugu talagalnay, in ay ka baraarugaan anwaacda sixirka ee xunxun ee loo sameeyo dadka ahlu tawxiidka ah. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa jira sixir lagu kala kaxeeyo dadka maaragtay qofka dumarka iyo qaraabadeeda. Ilaahow buri sixirka loo guntay in lagu dhex abuuro maarkasta xumaan iyo cadaawad qoys hal ah. Hal qoys weeye, reer isku duuban bay ahaayeen. Waxay isla bixin jireen gargarka, isla bixin jireen, waxay isla bixin jireen walaalayaal, maxaan ku dhahay, wax walbo way iska warqabi jireen. Hal qoys bay ahaayeen, waa la kala gooyey, hal hal baa loo kala tuuray. Habartii waa oroday, odaygii waa la waayey, ilmihii way kala yaaceen, baqaaradii waa la xiray, dukaankana wuu xiran yahay, xanuun bay la wada jiifaan. Waa maxay sababtu? Waxaa loo sameeyey sixirkaas cajiibka ah ee Ilaahay looga fogaado ayaa loo sameeyey. Subxaana Allah, Allah inaga yasiro walaalayaal, khayr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha qadka ku jira ee hadda ugu dambayso Cabdixamiid, ma arkaysa, Abu Cabdullaahi Xasan, ma arkaysa, Ilhana. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilhaan Allah ku barakeeyo. Waxaa jira walaalayaal sixir keena inuusan qofku cilmigiisa ku camal falin. Culumo diin buu bartay, ma ku camal falayo, wuxuu ka sheekeynayaa wax xun unbuu sheegayaa. In cilmigii Ilaahay siiyey kuma camal falin. Wuxuu bartay jaamacad buu ka soo baxay, waa PhD holder weeyaan, waxbuu yaqaanaa, daraasaad cilmiguu soo bartay diini ah, Wuxuu ka soo baxay jaamicatu Madiinatulmunawara ka soo baxay. Haddana qofkaasi hal maalin kuma camal falin camalkii uu soo bartay. Maxaa yeelay waa laga sixray, waa laga sixray. Saasaa la odhan karaa walaalayaal, qofkaasi waa laga sixray camalkiisi inuu ku camal falo. Waxaa jira sixir qofka looga hor istaago waxbarashada iyo shaqada. Haddaba ogow, waxbarashada iyo shaqada. War shiikow, anigaa isweydiinaya, sixiradan aad tirinayso yaa sameeya? Haddana anaa ka jawaabaya walaalayaal. Laba labaa samaysa, laba shayaadiinul insi waljaan, shayaadiinul insi waljaan. Jinnigu waxbuu sixraa. Dhegayso gabadhii Facebooka aanu maalin life uga soo gelinay barnaamijka, dib ugu noqo. Cidda sixirtay ee sixirka u samaysay jin bay ahayd. Marka Allah inoo naxariisto walaalayaal. Waxaa jira qofka muslimka ah sixir looga hor joogsado waxbarashada iyo shaqada. Waxma barto, waxbarashadii uu ka haray, ma shaqaysto, shaqa ma aado, 4 laad saa gurigu jiifa. Qofka sixira waxaa lagu gartaa qolkuu isaga dhex jiraa, qolka ayuu iska dhex fadhiya, banaanka ma ogola, mugdiguu rabaa, iftiinka ma rabo. Dadka waa ka xesh qaar waxaa heer uu gaaray qofka uu indhaha laabto markuu qof arko uusan fiirin karin. Subxaana Allah, Allah inaga koriyo walaalayaal, barakeeyo Allah la soco, Allah ku dhowdho. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa jira qof caaqilo wanaagsan buu ahaa. Sixir waxaa jira looga dhigo qofka dabaal, dabaal buuba noqday qofki.